إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii barakaysnaa ee nugu magac darnay tusidda ummadda xuquuqda islaamka. Waxaynu maantana ku qaadanaynaa biidni illaahi tacaala xaqa ninkuu ku leeyahay gabadha, maadaamaynu ka soo warannay xalqaddii xalqaddan ka horreysay xaqa gabadhu ay ku leedahay ninka. Iminkana waxaynu u hadlaynaa oynu xaqooda caddaynaynaa ragga. Mar haddii la yidhi ragga waxaa lagu leeyahay meherkii, waxaa lagu leeyahay biilkii, waxaa lagu leeyahay gurigii, waxaa lagu leeyahay dhaqan wanaag iyo dhibtay la qaybsadaan iyo dhib la'aan, cadaalad, bal iyaguna soo talo maxay xaq u leeyihiin? Addiinuna hiya diin alxuquuq, diinteennu waa diintii xuquuqda, mid walbana xaqiisa ayay siisay. Islaamkuna wuxiina amray cid kastoo xaq inagu leh xaqiisa inaynu siino. Fa acdi kula dii xaqin xaqah ayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiidkii waxaynu ka soo qaadanay Salmaan iyo Abudardaa, markuu Salmaan ku lahaa fa acdi kula dii xaqin xaqah ee rasuulka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna uu sugay. Akhi alxabiib wa ukhta almuslima, maxaa xaq lagugu leeyahay gabadh yahay muslimadii? Xaqa uu ninku leeyahay waa xaq weyn, wuxun baana garanaysa gabadh wanaagsan oo Ilaahay ka baqata. Waxaana inoo caddaynaya xaqaasi inuu weyahay xadiisku rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yuslixu libasharin an yasjuda libashar, uma suubano uma haboono bani aadam bani aadam inuu u sujuudo. Walow saluxa libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, haddii aan amri lahaa cidi inay cid u sujuuddo, gabadha ayaa waxaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Waxay caddaynaysaa weynida uu wan yahay xaqa uu ninku ku leeyahay haweenaydiisa. Ukhta almuslima, mar haddii waajibaadkaa faraha badan aynu sheegnay ragga ay saaran yihiin, wuxuu ninku xaqu leeyahay inay gabadhu adeecdo oo amarkiisa ay qaadato wixii aan macsiyo dembi ahayn. Waayo bani aadam lagu adeeci maayo Ilaah in la cadhogeliyo, laakiin gabadha oo ninkeeda adeecdo maqashaa janna ayay ku helaysaa. Allahu akbar. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha adkhuli iljannata min ayi abwaabin shi'ti. Waxaa lagu odhanayaa haddii gabadhu shanteeda salaadood ay tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, ninkeedana ay adeecdo, xubinkeeda taranka ay ilaashato, waxaa lagu odhanayaa albaabada jannada kaa doontid ka gal. Allahu akbar. Gabadha mu'minadee jannada doonaysa arrimahana xadiiskuu sheegay fursad bay u arkaysaa, waanay ka fara qabsanaysaa, fursadda iska dayici mayso. Salaadaheeda tukani, waqtigeeda u ilaalini, khushuuc iyo dhadhanna way ku sameynay salaadeeda. In badanoo dumarka muslimaadkaa ka mid ah Dayacad fara badan baa salaadooda ka muuqata. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu ku andacooto yaryarka iyo hawsha guriga, laakiin waxaad ogaataa waqta almuslima, hooyada wanaagsan ee qiimaha badani waa hooyada waqtigeeda nidaamsata. Markay Allahu akbar maqashana howlahay hayso faraha ka qaada, ogaato shay kastay gacanta ku hayso inuu Allah ka wen yahay, takbiirta midhadhansanaysa. Gabadha mu'minadii bisha Ramadaan way soonto, way ilaalisaa, xubinkeeda tarankana way ilaashataa. Addeecidday addeecaysa ninkeedana waxay u aragtaa jannadeediiba. Jaa-isad weyn baa lagu helaa ninkaagood addeecdo. Haddii gabadhu ninkeeda ay ka soo horjeesato iyo odaygeeda oy addeeci weydo, oo markuu u yeedho xataa furaashka uu ugu yeedho ay dhag jalo ku siin weydo, waxay keenaysaa qadiyaddaasi cadho Ilaahay iyo naar. Waayo rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam isagoo dhaaranaya, waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ma jira nin gabadhiisa u yeedhay, maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashih, nin gabadhiisa ugu yeedhay firaashka deetana ay diiday, ilaa waxa uu cadhooday Ilaahay, ilaa kaana aladii fi asamaa'i saakhidan calayha xataa yurdi canha, ilaa intuu ninku raalli ka noqonayo cadhada Ilaahay bay huwanaanaysaa. Subxaana Allah. Ukhtalmuslima, naftaada cadho Ilaahay ha u bandhigin. Xaqa uu ninku ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah inay gabadhu isku soo qurxiso, oo ninkeeda marka ay la joogto sida ugu qurux badan ay ugu timaado, iyadoo xaq labaduba ay isku leeyihin ay tahay. Haddana waxaa la doonayaa in gurigii la wada dhisto oo gabadhii ay ninkeedii kasbato, maadaama isagu dibaddii uu ku maqan yahay oo wasiir alkhaariji isagu yahay, wasiiru daakhiligu waa inuu nasiyaa oo uu dejiyaa oo uu ku qaabilaa weji qurux badan iyo nolol wanaagsan. Gabadha muslimadii waa gabadha faraxti gelisa ninkeeda. Qaala sala allahu calayhi wasalam, khayru nnisaa'i alatii tasuruhu idaa nadar. Dumar waxaa u qiimo badan una sidata gabadha ninkeedu markuu eego uu ku farxo, wa tudiicuhu idaa amar, addeecda hadduu amro, walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha bima yakrah, aan ku khilaafin nafteeda iyo maalkeedaba, wuxuu karaahsan yahayna aan la imanin. Xaqa uu ninkaagu kugu leeyahay ukhta almuslima waa inaad isku qurxiso ood isku soo wanaajiso. Taasina waxay dhaxashiinaysaa labadii qof naxariis, galgacal iyo deganaasho. Se laakiin haddii marka gabadha muslimadii dibadda ay u baxayso ay isu sii qurxiso, guriga markay joogtana maraday ku shaqaynaysa ay odayga kusoo ag fadhiisato, waa ta keenaysa kala cararka, waa ta guryaha burburinaysa, waa ta mudan inaynu saxno. Xaqa uu ninku gabadha ku leeyahy waxaa ka mid ah inay gabadhu ku dadaasho in badan inay raalligeliso odaygeeda, inaanay cadho gelin, inaanay furitaan ka dalbin. Waayo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha dalaaqa min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixata aljanna. Gabadh kasta oo ninkeeda weydiisato furitaan iyadoon wax dhibaa jirin, jannada urteedu xaaraan bay ka tahay inay gasho iska daayo. Subxaana Allah. Gabadha muslimadii waa inay gurigeeda haysato, waa inay sabir u yeelato nolosha. Rag wuxuu jecel yahay gabadhii sabir iyo dulqaad leh. Arrinka afaraad ee ninku uu ku leeyahay gabadha wuxuu yahay inaanay gabadhu ka bixin guriga ogolaanshihiisa mooyaane, inaanay gelin guriga cid aan u ogolayn, isna inaanay ku soo daynin gurigiisa cid aan u ogolayn.
Dumarka Ilaahay baa amray guryaha inay ku xasilaan, ay ku degaan. Waqarna fii buyuutikunna, dumarow ku dega oo ku xasila oo ku asturnaada guryihiinna baa la yidhi. Laakiin alkufaar aladiina yanbaxuuna kalkilaab, gaalada sida eyda u qaylinaysa ee xuquuqul insaanka ku soo gabataa, iyagu waxay yidhaahdaan waqcudna ayaa dumarkii la yidhi, dumarow fadhiista. Ilaahay ma odhan dumarow fadhiista, Ilaahay wuxuu yidhi ku xasila oo ku dega oo ku asturnaada. Idan gabadha muslimaddu waa inay gurigeeda ku xasisho, waa inaanay noqonin imra'atun kharaajatan wallaaja, gabadh soo gelid badan oo bixid badan gurigeeda. Gabadhiba gabadhay ka caggaaban tahay ayay ka qiimo badan tahay. Gabadhu waxaa xaq ninkeedu ugu leeyahay inaanay guriga soo gelin cid aanu raalli ka ahayn, furaashkiisana aanay ku fadhiisanin cid aanu ogolayn, cid uu karahsan yahayna waa inaan lagu soo daynin. Xaqa shanaad ee ninkuu gabadha uu ku leeyahay waxay yahay inay gabadhu ilaaliso cirdigiisa iyo sharaftiisa, maalkiisa iyo awlaaddiisa, arrimihiisa qoyska waa inuu ilaaliso. Ilaahay dumarka wuxuu ku ammaanay qiimaha badan, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan ee mudiiciintii waa kuwa ilaaliya raggoodu markay ka maqanyihin naftooda iyo furaashkooda iyo ubadkoodaba u ilaaliya. Wuxuu Alla amray inay ilaaliya waa kuwa ilaalinaya. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gabadha muslimadda xaqa lixaadee ninkeedu uu ku leeyahy wuxuu yahay in ay xaqiisa ilaaliso oo markuu furaashka ugu yeedho aanay diidin, haddii aanay keensanin baahi iyada dhinaceeda haysata, tusaale ahaan inay xanuunsanayso kale. Haddaanay baahidaasi jirin waa inaanay diidin. Xaq wuxuu ugu leeyahay kaalay markuu yidhaahdo inay u timaado. Waataynu xadiiska mar dhoweydna aynu soo baraarujinaynay. Waxaa kaloo rasuulku uhi sal alla alay wasalam, idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'tihi fabaata ghadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku gabadhiisa uu yeedho oy gabadhii u iman weyduu seexdo isagoo u cadhaysan, malaa'igta ayaa samada ka soo nacdasha ilaa intay ka waabariisanayso. Subxaanaka ya cadiim. Nacdashu waa maxay? Malaa'ig Ilaahay oon gafin baa ku soo nacdalaysa. Waa Ilaahw naxariistaada ka foge. Haddii Ilaahay naxariistiisa kaa fogeyna, cadaabkiisu Ilaahay kugu fogeynaya, shakina male. Xaqa toddobaada gabadha ninkuu ku leeyahy wuxuu yahay inaanay gabadhu soomin soom sunno ah isagoo ninkeedu uu joogo ilaa ogolaasha isaga ay ka haysata mooyaane. Soomka sunnaha ah ogolaashiyo fasax inay ka qaadato saygeeda iyo odaygeeda weeye. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahid ila biidnih. Uma bannaane gabadh in ay soonto iyadoo odaygeedu uu joogo ogolaasho isagaa ka haysata mooyaane. Soomka faralka ah ee waajibkaa cidna lagama qaato ogolaansho, laakiin waa soomkii sunnaha ahaa, sida gabadhi inay doonto inay khamiis soonto ama isniin ama bishii 3 cisho ay ka soonto, ogolaanshaha waxay ka qaadanaysaa ninkeeda, waayo waxaa dhici kara inuu u baahdo maalintii, arrintaasina ay ka joojiso. Arrinka sideedaad ee ninkuu gabadha uu ku leeyahay waxa uu yahay, gabadhu haddii ay shay bixiso maala oo ay ninkeeda siiso, inaanay ugu manno sheeganin, inaanay hadal haynin, inaanay in badan carabka soo marmarin.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqadda aada bixisay iyo wanaagaad gashay ee aada hurtay ha ku baabiinin mana sheegad iyo dhib. Gabadha muslimadda qadiyadda waa inay ka waantoodo. Waata ku kaliftay odayaashii Soomaaliyeed inay odhan jireen gabadhu haddii ay guriga la timaado koob waa laga kala jabiyaa, waayo in badan way xasuusan tahay, koobkani waa koobkii laysoo raaciyey, koobkani waa koobkii. Gabadha muslimadii guriga waa nolol wadaagay, waa inay sadaqadiiyo wanaagay gashay carabkeeda aanay ku farabadin. Xuquuqda ninku uu ku leeyahay gabadha waxaa ka mid a sida aynu sheegnay inaanay ku mana sheeganin. Sadaqadana waxaa baabiiya mana sheegadka. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: saddex Ilaahay ma eega maalinta qiyaame, saddex Ilaahay maalinta qiyaame lama hadlo, mana soo eego, mana daahiriyo, waxaanay leeyihiin cadaab kulul. Waxaa ka mid ah waalmunfiqu silcad, waxaa ka mid ah waalmannaan aladi laa yucdii shay-an ilaa mannahu, mid intuu wax bixiyey wuxuu wax u bixinayaaba ay ku dheehan tahay mana sheegan. Si aan niyaddu inooga xumaanin, si aan gurigu inooga kharimin, si sadaqadeennu inoogu badbaado, si laysku jeclaado, waa inaanay gabadha muslimadii wixii ay tartay aanay xumaan ka daba keenin. Xuquuqda laysku leeyahay sagaalaad waxaa ka mid ah gabadhu ku leedahay ninka inay sirtiisa asturto oo sirta guriga asturto oonay faafinin, ilaan sir baa u dhaxaysa. Gurina wuxuu qiimo leeyahay inta labada qof sirtooda ay ku egtahay, xataa haddii la isqabto inay iyagu hawshooda xalliyaan oy qaacido samaystaan odhanaysa: haddaan anigu xanaaqa adigu ideji, haddaad adigu xanaaqdana anaa ku dejinayo. Sirta guriga waxaa ka mid ah sirta gogosha inaanay gabadhu faafin, waayo rasuulku sal alla alay wasalam, Asmaa bintu Yaziid ayaa waxay tidhi annaha kaanat cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam waarijaalu waannisaau qucuud, rag iyo dumar baa rasuulka la fadhiyey. Markaasaa lacala rajula, faqaala sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lacala rajula yaquulu maa yafcalu biahlihi walacala imra'atun tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Waxaa laga yaabaa ninku inuu hadal hayo xalay wuxuu xaaskiisa uu la wadaagay, waxaa dhici karta gabadhuna inay sidaa samayso, dadka la soo dhex gasho. Arrintii hadal bay keentay. Saxaabiyaddaas iyo saxaabadu waxay qireen in qadiyadaasi dhacday. Wuxuu rasuulku ku yihi: ha samaynina gogosha iyo arrinta sirtaydii dibadda ha kaga warramina. Hadday dhacdo cidda sidaa ka sheekaysa waxay ka dhigan tahay sidii laba shaydaan oo waddada isku arkay, laba shaydaan oo labiyo dhadiga oo waddada isku arkay, dadkuna ay daawanayaan. Marka arrinta guriga iyo gogosha inaad asturtaan labadiinuba waa xaq la isku leeyahay. Xuquuqda faraha badan iyo kuwo kaleba waa xaqa ay isku leeyihiin lamaanuhu, waana xaqa si gaara loogu leeyahay haweeneyda. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, dembigeen iyo dembiga waalidiintanna Allaha dhaafo. Ilaahay khaatimada khayr hainoogu khatimo, guryaheennana Ilaahay ha ka yeelo guryihii galgacalka uu buuxiyo ee lagu waaro ee ubad qiimo badan ay ka soo baxaan. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaah. Waxaan gartay Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, wixii aan ka gaabiyey ama aan ku gabadfalay ama aan gara marayna Allah iga dhaafo. Wajazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا.